Okay, bismi illahi raxmaan iraxiim. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, muddo yaroo kooban oon aad u badnayn baan ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan waxa loo yaqaano sanduuqa qaran ee dalka Jabuuti oo tirtir madaxweynuhu qaraar ka soo saaray in la tirtiro oo la baabi'iyo lana kala diro oo lagu sameeyo waxa loo yaqaano liquidateur, liquidation loo yaqaano, oo loo magacaabay nin liquidateur ah oo legaal ah, amba loo magacaabay ninkii tirtirayay arrintaas ee dhameynayay. Ikhwaani fillah, arrintaasi dadka reer Jabuuti waxay u keentay argagax aad u fara badan bay ku dhalisay, cabsi badanna way abuurtay, dhaqaalaha dalkana waxa ay gelisay halis markii hore isagoo dhaqaaluhu halis uu ku jiray. Walaalayaal, arrin muhiima ayaa jirta. Arrintaa muhiimka ah waxa weeye arrin ku saabsan inaan horta aan ka hadlo maxaa loo yaqaanaa sanduuq qaran, goormaase la sameeyey sanduuqa qaran ee fun maaragtay loo yaqaano souverain, goorma ayaa la sameeyey oo dalka adduunyada laga sameeyey, Jabuutina goorma ayaa la sameeyey, maxaase loo sameeyey, maxaase loo sameeyaa kuwa kaleete ee loo yaqaano sanaadiiqda amba sanduuqyada qaran ee caalamka ka jira, maxaa loo sameeyaa? Walaalayaal, marka hore waxaan jeclahay in aan ogaano sanduuqii qaran ee Jabuuti waxaa la sameeyey 2020kii, waxaana loo bixiyey sanduuqa qaran Jabuuti, FSD baa loo bixiyey. Waxaana markaas lagu sameeyey waxay ahayd madaxweynaha ayaa sameeyey, waxaana loo sameeyey ujeedooyin dhowr ah oo lagu sheegay bayaankii markaa ka soo baxay madaxtooyada oo muhiim ahaa. Sida markaa loo sheegay, waxyaalada loo sameeyey waxaa ka mid ahaa in la yidhi wuxuu noqonayaa sanduuq lacagta Jabuuti ilaaliya sarifka, suuqa sarifka ah, sanduuq generationa soo socda xoolahooga meel loo dhigo oo loo ilaaliyo, sanduuq ka qayb gali kara horumarinta dhaqaalaha iyo maaragtay ilaalinta dhaqaalaha dalka. Wuxuuna ahaa sanduuqii ugu horreeyey ee Jabuuti laga sameeyo ee noocaas ah intii xorriyadda ay Jabuuti ay qaadatay. Waxaana loogu talagalay hadafka markaa la sheegay inuu noqdo shariik, shirkad shariik la noqdo dhinaca oo weliba shariik uun maahine meel loo laamo uu noqdo oo isku xidha dowladda iyo waxa gaarka loo leeyahay, gargaarina arrimaha gaarka loo leeyahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uuna loogu talagalay inuu soo jiito dadka maalgelinta istaraatiijiyiinta iyo tiqniyiinta iyo maalka waddanka iyo caalamkaba, isagoo damaana haysta 100% kana haysta maalgelin ra'samaal ah iyo deynan haysta. Waxaana la sheegay in uu maaragtay ahaan doono mid wadi doona sanduuqa ratareedka amba maaragtay dadka shaqada maaragtay ratareed ka galay in laga gargaari doono meesha lacagta laga siiyo 60%, inuu ilaalin doono waxyaalada reserfiga ah ee sanduuqa wadaniga ah ee isgargaarsiga bulshada, 33% tadafuqaadka naqdiga ah, lacagta xoogga waddanka u imanaysa ee sanawiga ah inuu ilaalin doono, inuu maaragtay waxyaalo fara badan oo sidaa la mid ah inuu ka qayb geli doono ayaa la sheegay. Waxyaalada la sheegay waxaa ka mid ahaa meelaha ay lacagtaasi ka imanayso. Waxaa ugu weynaa shirkadda warisgaadhsiinta maaragtay oo telecom, maaragtay Telecom Djibouti Telecom iyo 100% ka imanaysay. Waxay kale ka imanaysay shirkado gaar ah.
Oo dikadu ay ka mid tahay iyo meelo kaleeto oo waddanka ka mid ah, sida shirkadda korontada oo iyadoo aan wax badan kaga qayb gelin, meelahaas oo dhan iyo lacagtaasi ka imanaysay. Marka inahaas waa wixii markii dadka lasoo gaarsiiyey ee loo sheegay weeyaan, walaalayaal. Intaas kadib waxaan u imanaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala in aan galno mawduuceennan oo ku saabsan sanduuqan iyo warkiisa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, hadduu Ilaah idhaahdo. Okay, axbaabii, walaalayaal, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, haddaan usoo noqdo horta fikradda la idhaahdo, inaan si degan oo aqoon iyo cilmina aan ka hadalno, naqdina waan samaynaa, critic baan samaynanaa, laakiin naqdi cilmiyaa samaynaa, iskama hadlayno, iskamana maaragtay qaylqaylinayna insha Allahu tacaala. Marka hore sanduuq marka la sameynayo souverain ah amba sovereign funds loo yaqaano afka Ingiliishka ama fond souverain loo yaqaano afka Faransiiska, asanduuq asiyaadi afka Carabiga loo yaqaano, sanduuq qaran baan ku turjumi karnaa afka Soomaaliga ah. Waxa weeyaan dowladdii ugu horeysay ama dowladdii ugu horreeyey ka fikira in noocaa la sameeyo waxa ahaa Kuwait, oo samaysay ururka guud ee maalgelinta oo u samaysay generationada amba facaha soo socda marka uu go'o batroolku meel ay ku noolaan karaan dadku ee samaysay, oo iminkana ah meelaha adduunka ugu lacag badan ay ku jirto. Walaalayaal, marka laga hadlayo sanduuq noocaas oo kaleeta ah oo la dhigayo sarwad xoolo ummaddu ay leedahay oo koreeyo oo siyaadi ah oo loo yaqaano sanduuq asarawaat asiyaadiya, xoolaha ummaddu ay leedahay qaranka meel lagu ururiyo oo loo dhigo, waxyaaladaas maxaa la dhahdaa marka la tacriifinayo? Definitionkiisa maxaa la dhahdaa? Waxaa definitionkiisa sameeyey urur loo yaqaano International Working Group oo Faransiisna loogu yaqaano Groupe de Travail International, Majmuucat Alcamal Addawli carabigana loo yaqaano. Waxay sameeyeen tacriif, waxay dhahdeen waxaa loo yaqaanaa waa sanduuq amba waa meel lagu ururiyo xoolo maalgelin ah amba lagu ratibo iyadoo loola jeedo ujeedooyin gaar ah, xukuumadahana leh, iyadaana samaysa xukuumaddu, waxayna u samaysaa inay xaqiijiso horumar dhaqaale oo guud, laguna ilaaliyo lacagta asalkeega. Lacagtii maaha, usuushii lacagta lagu ilaaliya xoolaha, waxaana lagu sameeyaa xoolaha la maalgeliyaa waa la maamulaa si loo hirgeliyo ujeedooyin xoolo oo maali ah, iyadoo la adeegsanayo istaraatiijiyooyin dhanka maalgelinta ah, islamarkaasina la ilaalinayo usuushii lacagtaasi ee lagana faa'iidaysanayo dhaqdhaqaaqa lacagaha dunida. Arrintaas waxaa tacriifka waxaa sameeyey ururka aan idhi International Working Group amba Groupe de Travail International, Majmuucat Alcamal Addawli, majmuucada loo yaqaano shaqada caalamiga ah amba dawliga ah. Tacriif labaad oo kaa ka fudud baa jira, oo definition labaad amba definition labaad waxaa sameeyey sanduuqa naqd lacagta ee adduunka oo annagu aan u naqaano reer Jabuuti FMI, adduunkana looga yaqaano IMF. Isagu wuxuu yidhi sanduuqaasi markuu lacagtan macnaynayay sanaadiiqda noocan oo kaleeta ah, markuu isku dayey inuu dadka u macneeyo, markuu isku dayey wuxuu yidhi kelmad aad u cajiiba. Kelmadda waxaan ka akhrin doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Muxuu yidhi markaa sanduuqaas markuu macnaynayay? Wuxuu yidhi, axibatii, walaalayaal, waxa weeyaan buu yidhi waa sanduuqyo amba waa ratibaad, tartiibaad maalgelin oo guud oo leh ujeedooyin gaar ah oo weliba limited ah, xadaysan, macaayiirna way leedahay, normiyay leedahay, saddex micyaar oo lagu garto. Number one, mamluuka waxaa iska leh dowladda amba dowladdaa ilaalisa, waa labada midkood, amba dowladdaa leh amba dowladdaa ilaalisa. Dowladdu waxay noqon kartaa dowladda guud ee nationalka amba dowlad gobola ayay noqon kartaa. Arrinta labaad wuxuu yidhi waxaa loo adeegsadaa lacagahaasi.
maalgelinta aadka u fog. Maalgelin dhow maaha, maalgelin 50 sano, 40 sano ayaa loo adeegsadaa. Saddex, wuxuu yidhi waxaa looga ujeedada loo sameeya waxa weeyaan in la xaqiijiyo ahdaaf dhaqaale oo guud, sida in lacag loo ururiyo amba xoolo loo ururiyo jiilasha soo socda, ambase wuxuu yidhi in la badiyo meelaha ay lacag iyo xoolo dowladda ay ka soo gaadhayso. Definitionka waxaa sameeyey IMF-ta ama FMI-ga amba ururka sanduuqa xoolaha lacagta ee adduunka. Waxaa jira mid saddexaad oo ay samaysay, definition saddexaad oo muhiima, waxaa sameeyey ururka isgargaarsiga dhaqaalaha iyo horumarka oo ah Organisation de Coopération Développement Économique. Ururkaas yaa isaguna sameeyey tacriif saddexaad amba definition saddexaad. Wuxuu yidhi waxaa loo yaqaanaa wasaa'ilu istismaar. Sanduuqu waxa weeyaan waa meelo iyo dariiqyo lagu maalgelinayo, maalgelin samaynaysa oo ay leedahay dowladuhu, oona laga maalgeliyo lacagta loo baahnayn, xoolaha waddanka yaalla intii aan loo baahnayn ee dhaafay baahidii, si looga faa'iidaysto xoolaha dalka yaalla sida lacagta ajnabiga oo kaleeta. Marka isaguna saasuu ku macneeyey ururka isgargaarsiga dhaqaale iyo horumarka ee adduunka. Haddaba intaas marka aan isla garanay waa tacriifkii uun, waa definitionkii. Marka sanduuqeennan amba sanduuqan maaragtay Jabuuti ee qaran, marka waxaan ku eegi doonaa definitionada halku ka soo galaya. Okay, su-aasha koowaad waxa weeyaan tacriifaadkaas, definitionadaas aan soo sheegay, maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa arrimahan soo socda. Number one waxa weeyaan sanduuqa amba fonga siyaadiga ah ee maaragtay souverainga ah, sovereignka ee sareeya, dowladaha leh, urur male, shicibna male, dowladda leh, etaaga leh, mamlukatun liduwal. Arrinta labaad, maalgelintu waxay ka imataa lacagta loo baahan waayey, alfaa'id, ee ka badatay tii baahida joogtada ahayd, gaar ahaan miisaaniyadda la bixiyo madfuucaadka ah amba lacagta reserfiga ah ee ajnabiga lahaya, doolaarka, yuroga, lacagta naqdiga ajnabiga ee waddanka yaalla inta ixtiyaadka gashay ayaa la geliyaa, ambase waxaa la geliyaa wixii ka soo laabmay markay dowladuhu sameeyeen waxa loo yaqaano alkhaskhasa, privatisation. Markay sameeyaan ay arrimaha ay maaragtay ay iibiyaan waxyaaladii dowladdu lahayd la iibiyo, lacagaha ka yimaada lama cunee, meeshaasaa la gashaa. Ambase waxaa la geliyaa faa'id almiisaaniya alcaama lidowla, miisaaniyadda dowladda, budgetka dowladda ee guud ahaan wixii ka bata ee faa'ida ayaa la gashaa. Okay, arrintaasi markaasi waxa weeyaan waa wixii ka abuurmay, ka dhashay definitionkii aan sheegaynay. Aduu la soco sanduuqan markaan ka warrami doono la sameeyey maaragtay 2020, 2020 lagu sameeyey Jabuuti ee la baabi'iyey 2025, macnaha 5 sano gudaheega ayaa lagu tirtiray, uu socon waayey. Waxay leeyihiin ragga dhaqaalaha dabagura, maxaa loo sameeyaa sanduuqa loo yaqaano annaqd, sanduuqa loo yaqaano asiyaada? Waay, maxaa loo sameeyaa? Maxaa keensada in la sameeyo arrintaas oo kaleeto? Kow, waxay leeyihin waxaa loo sameeyaa ilaa shan arrimood daraaddeed. Shan arrimood baa loo sameeyaa arrintaas faqad. Sababta keeni kartaa, sababta causka, ujeedada maaha, hadafka maaha, waa sababta yani keeni karta waa shan. Kow, waxaa kow ka ah in laga cabsanayo in arrimo naajaro waddanku leeyahay inay dhammaadaan, sida gaaskoo kale matalan, batroolkoo kale. Dubay batroolku uu ka dhammaan doona, og yihiin, Sacuudigu og yahay. Marka waxay sameeyaan wixii sii difaaci lahaa iyay sameeyaan oo qasab noqotay. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan ee loo sameeyo. Midda labaad, waxaa loo sameeyaa in la dareemo inay jirto waxyaalo negative ah, incikaasaad salbiya oo lacagtii waddanka ku soo yaacaysay ay u geysanayso amba ay ka dhalanayso Sarwadii dabiiciga oo richessekii waddanka yaalay oo halis galaya si looga hortegi lahaa. Arrinta saddexaad waxaa loo sameeyaa in laga baqay sarifka ajnabiga ah ee lacagta ajnabiga waddanka taalla inay dhibaato u keento dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee waddanka. Shan, waxaa loo sameeyaa in sanaadiiqda sarwadan lagu ururinayo inay ka qayb gasho inay dowladaha ka saarto faqriga amba ay xoolo badan ay keento. Mubararaadku waa taa weeyaan. Su'aal kale isweydiiyaan ragga loo yaqaano culamada dhaqaaluhu. Arrinta Jabuuti waa usoo soconnaa, leanna waa inaan waxaan fahno, dadkeena waa inay fahmaan ujeeddada, ahdaaftu maxay tahay, objectiveku muxuu yahay, limaada garanay, sababtii garanay, causekii garanay, maxaa loo sameeyaa, sababtii garanay, maxaa laga rabaa, halkee ujeeddada loo socdo maxay tahay. Waxay leeyihin waa in la gaadho maaragtay sideed arrimood. Kow waxa weeyaan in la xaqiijiyo ahdaaf istaraatiijiya iyo dhaqaale. Waa arki doonaa wadamadan dhaqa sameeyey. Laba, waxay leeyihiin waa in la xaqiijiyo horumar waara. Saddex, waxay leeyihin waa in la maalgeliyo barnaamijyada horumarka dalka ka socda. Afar, waxay leeyihiin waa in la gargaaro suldadu, waa inay la gargaaro inay siyaasaadka lacagta ay ilaaliso. Shan, in la weyneeyo waxa ka soo noqonaya lacagaha sarifka ee dalka yaalla. Maaragtay lix, in la tira badiyo masaadirta meelaha dakhligu ka imanayo in la badiyo. Matalan Qatar oo kale waxay samaysay inay iibsato beero, inay iibsato hoteelo adduunka oo dhan ka jira. Marka masaadirta waddanka lacag ka soo galaysa yaa la badiyaa. Waxaa kale oo toddoba ah in cadaalad loo sameeyo qaybinta richesska amba sarwada amba dhaqaalaha waddanka yaalla oo loo qaybiyo jiilasha, maaha kuwa iminka noola, kuwa soo socda, in waxooga laga sii dhamayn oo meel loo dhigo. Waa siday samaysay Norway. Sideed, ugu dambayn, in la ilaaliyo dhaqaalaha iyo miisaaniyadda guud in la ilaaliyo, waa difaac, saasaa loo sameeya. Okay, marka la sameeyo, ikhwaani fillah, maxaa keena in ay ayna burburin sida Jabuuti ku dhacday ee durbadiiba ay burburtay? Maxaa ka celiya burburka markaaba? Waxay leeyihiin ninka la yidhaahdo Truman, ninka la yidhaahdo wuxuu sameeyey index amba waxa loo yaqaano maaragtay norm ayuu sameeyey. Indice waa dhad, indicena uu sameeyey. Indiceka uu sameeyey amba indexiga uu sameeyey wuxuu yidhi waa in la helo afar arrimood. Afar arrimood haddii la helo waa la samayn karaa, wayna sii soconaysaa buu yidhi. Waxa loo yaqaano muxuu ahaa dhaqaalaha iyo sanduuqaasi uu waaraya. Wuxuu yidhi marka koowaad waa in la helo haykaliya. Haykaliya waa maxay? Waa structure waa in la helo. Wuxuuna halkaa iska weydiiyey sideed su'aalood baa la iska weydiinaya. Waxaa la rabaa in masaadirta lacagtu ay ka imanayso inay caddaato. Labo, meelaha lagu bixin doono waa inay caddaato. Saddex, sanduuqaasi miisaaniyaddiisu waa inay caddaato. Afar, istaraatiijiyadda maalgelinta ee sanduuqaasina waa in la og yahay la dhigana. Marka wuxuu yidhi xagga structureka waa muhiim haykaliyadu. Waa ninka loo yaqaano Truman oo qoray indicesyadaas amba indexigaa qoray. Mu'ashirka koowaad waa taa weyaan, waa xagga structureka. Arrinta labaad wuxuu yidhi alxawkama waa governance. Wuxuu ka keenay shan su'aalood, shan su'aalood oo muhiim uu ka keenay. Maxaa ka mid ah? In dadka ka midka ah ururka, dadka shaqaalaha ka ah meeshaas amba hogaamiyaasha hogaaminaya, inaa la yihiin dad lagu yaqaano nazaha, nadiif, gacantooduna nadiif tahay, taariikhdooduna nadiif tahay, oo aan weligood khalad aan soo gelin. Waa in dad nazaahale waa in loo dhiibo. Wuxuu yidhi waa in la ilaaliyo xukunka hufan iyo rashiidka ah, waa in la ilaaliyo arrintaas. Labada arrimood iyo shan su'aalood baa halkan laga keenaa. Waa sideed su'aalood markii hora iyo shan su'aalood oo xagga governance-ka ah. Wuxuu yidhi ta saddexaad almusaa'ala washafaafiya, oo ka dhigan maaragtay accountability iyo transparency, oo waxa loo yaqaano responsibility iyo maaragtay transparency waa in la helo. Waxay ka dhigan tahay Inay jirto su'aalo joogto ah iyo hufanaan joogto ah. Iyaduna waxay u baahan tahay buuri 14 su'aalood ayaa la weydiinayaa meeshaas, afar ayaa laga jawaabaa. Shafaafiyadu waxaa loo yaqaano iyadoo quraata iyaa leh lix su'aalood oo u gaara hufanaanta, oo markaasi la eegayo macluumaadka soo galaya maaragtay sunduuqa. Waxaa loo eegayaa sanadka afar loo qaybinayaa, saddexdii bilood mar baa la saxaya, amba sanadkiina haddana mar baa la saxaya. Waxaa loo baahan yahay in la ogaado muxuu ku shaqeeyaa. Waxaa loo baahan yahay xooluhu halkay gaadheen. Waxaa loo baahan yahay lacagaha soo galay halkay mareen. Waxaa loo baahan yahay juqraafi ahaan imse meelood bay ka shaqeeyaan. Waxaa loo baahan yahay in la helo control dhinaca maalka gudaha iyo dibaddaba. Marka arrintaasina waa arrinta ugu muhiimsan weeyaan. Arrinta afaraad oo iyaduna su'aalo gaara leh waxa iyadna yaraal noqda, alxamdulilah, aad u raali noqda insha Allah. Iyadana waxaa laga waramaa suluuga sunduuqa, habdhaqanka sunduuqa u socdo, comportementga fonga, yani habkuu u dhaqmaa sunduuqu, amba waxaan loo yaqaano maxaan ku dhahdaa maaragtay sanduuqu dhinaca istismaarka, maalgelinta, suuqaqa uu lacagta gashanaya, hadday tahay kuwa maxalliya iyo hadday tahay kuwa dawliya. Iyadana marka la isku geeyo waxaa yidhi su'aalaha waxa weeyaan 33-kaa su'aalood ayaa la isweydiiyaa. Walaalayaal, diraaso ay soo saartay macad arrimaha lacagta dabagura, diraaso uu soo saaray wuxuu leeyahay waxaa dunida ka jira 100 sunduuq oo noocaas qaran ah ayaa ka jira. Diraasadan waxay soo baxday 2000 iyo waxay soo baxday 22-kii. Wuxuu leeyahay waxaa ka jira adduunka 100 sunduuq oo noocaas oo kaleeta ah. Waxaa ku jira 100-kaas sunduuq lacag lagu qadaray 9.12 trilyan oo dollar. Waxay leeyihiin dowladaha ugu horeeya 2021-kii waxay haysteen 10 dowladoodii lacagtaas 6 trilyan 710 milyaar oo dollar iyo gacanta ku hayeen. Waxaa ugu horreeyey Norway 1 trilyan iyo 300 oo milyaar. Chinaha ku xigay, sanduuq oo isagu leeyahay, dhowr sanduuq buu isagu leeyahay, 1 trilyan 222. Kuwait baa ku xigtay 693. Abu Dhabi baa ku xigtay 650. Hong Kong baa ku xigtay 580 milyaar. Singapore baa ku xigtay 545 milyaar. Waxaa ku xigay Shiinaha mar labaad ku soo noqday, wahaakada. Waxa weeyaan haddaba arrimahaas waxay inoo sheegeen, ikhwaani fillah, sanduuqaasi inuu maaragtay sidaa uu u shaqaynayo. Okay, waxaan imanaa sanduuqa Jabuuti. Waxaa la sheegay usbuucii dhaweyto in sanduuqii la xidhay, ya sanduuqii in la xidhay oo la joojiyey. Sanduuqan maxaa loo joojiyey markaa? Muhiimka waa taas weeyaan. Sanduuqan maxaa loo joojiyey? Maxaase hor yimiday? Ninka sanduuqa madaxa ka ah oo reer Tunis ah oo la dhahdo Saliim Faryani. Saliim Faryani wuxuu ahaan jiray wasiirkii warshadaynta ee dalka Tunis dowladii ugu dambeeyey. 20 sano wuxuu ka soo shaqeeyey sharikaad caalamiya. Wuxuu profeseer ka ahaa jaamicado ku yaala Maraykanka. Wuxuuna ninkaasi ka soo shaqeeyey oo kaleeto maaragtay meelo fara badan ayuu ka soo shaqeeyey. Ninkaasaa loo dhiibay. Ninkaas wuxuu bixiyey sanadka iminka bishii Maris, waa sanadka iminka 2025, waa bishii hore Maris, Marista iminka aan ku jirno 2025, wuxuu bixiyey maaragtay war saxaafadeed wuxuu siiyey Jaziira. Wuxuu yidhi Jabuuti sanduuqu uu najaxay, waxa uu iminka gacanta ku hayaa 1 milyaar oo dollar, 1 milyaar oo dollar iyuu ku hayaa. Waxaad ka akhrisan kartiin Aljazeera Net. Iyo hadalkaa yidhi waxaa yidhi ninkan madaxa ka ah ururka ama sanduuqa madaxa ka ah, wuxuu yidhi 1 milyaar oo dollar, ma 1 milyaar oo faran maaha, waa 1 milyaar, 1 bilyan oo dollar ayaa ku jira buuri sanduuqan. Markaas lacagta intaa leeg hadday run tahay siduu sheegay Saliim Faryani, wasiirkii hore ee warshadaynta ee dalka Tunis oo madax ka ah shirkadan mar hore mid kalaa madax ka hayo Senegala, waa iscasilay, markaa ninkanaa la keenay. Jabuutihana nin baa ugu hooseeya, Maxamed la yidhaahdo maaragtay Zakiye. Laakiin su-aasha halkaa taalla waxa weeyaan Lacagtaas halkay martay? Waad ogtihiin, waxaa la sameeyey waxa loo yaqaano afka Carabiga almusafi alqanuuni, liquidateur légal ayaa la sameeyey oo layidhi lacagtaa kasoo takhallus oo meesha kala dir oo warka keen cad buu madaxweynuhu yidhi. Waay, muxuu u yidhi? Waxa weeyaan milyar baa yaalay iyo waxaa la sameeyey in la kala dira meeshii oo maha marka la sameynayo qof kala dira waxay ka dhigan tahay meeshu way fashilantay. Laakiin ninkani wuxuu leeyahay $1 milyaar si ay qorayso Jazeera Net oo uu hadlayo Salima Firyani oo u sheegaya Jazeera Net iyo dowladdii oo shaaca ka qaadaysa meeshaas in lagu kala tagay oo ay fashilantay 5 sano gudaheega. Waay, maxaa keenay markaas? Su-aashu waa taas weye. Dadka reer Jabuuti horta way ka naxeen. Maxaa ka nixiyey? Waxay ka naxeen marka hore samayntiisaa meesha qaldanayd. Maxaa yeelay dalka saddex arrimood baa jiray markii la sameynayay. Horta number one waxaa jiray in ay waddanka dhaqaalahu uu hoos u yaallo oo burbursan yahay. Labo, in mishaaradii waddanka la bixin kari laayahay oo lala cifanayo. Saddex, in la sheegay dikadii Jabuuti ugu xooga badnayd Geeska Afrika in ay dib u dhacday oo magaalada maaragtay Berbera dikada ku taalla ay ka hormartay. Iyadoo xaaladdaa ay jirto ayaa la sameeyey meesha tan sanduuqan foongan la sameeyey. Samaynta foonga markaa xaaladdaa lagu jiray, wasiirkii miisaaniyadda ama bajetka ee Jabuuti waktigaa uu ka hadlay wuxuuna ku tilmaamay inay tahay qalad in la sameeyo ay sax ahayn. Aniguna waan ka hadlay markii la sameeyey, laakiin waxay sheegeen in waddanka Sangabuur 1982dii uu sameeyey meeshan meel la mid a, waktigaana waddanka Sangabuur inuu ku jiray dhibaato dhaqaale. Maantana waxaa ku jira, sidaan iminka inii akrinayay, Sangabuur waxay haysataa wax ka badan 600 oo bilyan oo dollar yaa sanduuqiga ku jira, iyadoo aana waddanada adduunka ugu qaalisan, saad ogtihiinba ilaa iminka. Okay, maadaama arrintu ay sidaa tahay oo waxaas oo dhan ay jiraan, maxaa keensaday, ikhwaani fillah, in ay tan Jabuuti ay saa u burburto? Maxaa keensaday? Okay, waxaa horta keensaday waxa weeyaan taa aan sheegay, dhaqaale xumidaaba ayaa ka mid ah. Arrinta labaad waxaa ka mid ah waddanka waxaa ka maqan waxa loo yaqaano alxawkama, governance-ka wanaagsani ma jiro. Waxaa kaloo ka maqan structurekaasina ma jiro, kala haykaliyadda dowladduna ma jiro. Waxaa kaloo ka maqan dimuqraadiyadna ma jirto. Xoolaha maxaa ilaaliya? Sida uu sheegay Truman meel kale ku sheegay, waxaa xoolaha ilaaliya saddex arrimood. Kow, waxaa ilaaliya baarlaman xorriyad lagu doortay oon dowladda daba socon oo dowladda ilaaliya, muraaqiba. Laba, waxaa ilaaliya iclaam, warbaahin xora oo dalka ka jirta. Saddex, waxaa ilaaliya wacyi caafimaad qaba. Nin kaleeto wuxuu sheegay laba arrimood oo kaleu ku daray. Waxaa ilaaliya maxkamad xora oo la isgeyn karo. Waxa uu kaluu sheegay waxaa ilaaliya xoolahaas oo kaleeto haddii la sameeyo, waxaa kaloo ilaaliya fanaan inay jirto, hufanaan inay jirto oo maaragtay ay jirto transparency u jiro waxa dhahdo xagga maaliyadda. Waxa weeyaan xoolahan sida la sheegayo waxay ku dhex luntay afar qof bay ku dhex luntay marka runta laga hadla weeyaan. Waa waxa keenana ninka warshadda korontadu, iyadu shirkadda korontadu way diiday inay lacag ku darsato meeshaas, way og tahay meesha lacagta loo wado. Waxay ku dhex luntay afar qof bay ku dhex luntay ama afar qaybood bay ku dhex luntay. Kow, xaaska madaxweynaha. Labo, gabadh madaxweynuhu dhalay, waa meesha labaad. Saddex, madaxweynaha gabadh uu dhalay nin qaba oo waddanka u dhashay Cote d'Ivoire. Afar, nin afaraad oo reer Soomaaliya oo gabadha kale madaxweynaha qaba. Afartaa bay lacagtu ku dhex luntay. Odayguna wuu ogaa mise ma ogeyn? Waa su'aal ay dadku isweydiinayaan. Waxay idhahdeen Carabtu, hadduun ogeyn waa doqoniimo, hadduu ogaana kaba daran, hadduu ogaana waa doqoniimo, hadduuna ogeynna kaba daran. Iyada nafteeduna waa halkaas bay iyay taagan tahay. Idan waxaa jira wax loo yaqaano, axibat alislaam, walaalayaal, arrin yaab laa jirta oo aad u cajiiba. Baarlamanka Jabuuti.
Muddada waddanku jiro oo lagu qadari karo maaragtay 45 sannadood, 77-dii ilaa iminka, suurtagal ma noqon in xisbiga dalka xakuma laga qaado. Xisbi qura xakuma. Marka xisbigaasina dowladdu la shaqeeya, kama hor iman karo, mana sixi karo, fikrad ka duwanna ma keeni karo, mana xisaabin karo. Ma dhicin dowladda Jabuuti waxaa la doortaa waa madaxweynaha. Madaxweynaha oo inta la keenay baarlamanka la xisaabinaya ma dhicin. Ra'iisul wasaaraha taga baarlamanka, ra'iisul wasaaruhuna si shakli u tagaa, formality. Marka uu tagana lama xisaabiyo. Dowladda barnaamijkaygu soo bandhigaa, su'aalay ka weydiiyaan, uuna difaacaa, laakiin ma jiro waxa la dhahdaa xisaab la xisaabinayo. Wasiiraduna waa saasi lamid a. Marka waa dad saaxiibo ah oo isla soo barjeeyey oo meesha su'aal isku weydiiya si ay u tusaan caalamka inay ka jirto dood. Markaasi arrintaasi waa arrinta koobaad weeyaan. Marka waa baarlaman aan shaqadiisii wadan. Warbaahinta Jabuuti waa idaacad qura, telefishin qura, joornaal qura iyo ka soo baxa. Meel lagu ogaan kara xaqiiqadii ma jirto. Arrinta kaleeto ee muhiimka waxay maxkamaddu ma aha meel, maxkamaddu waa meel ay dowladdu leedahay, madaxweynaha leh, telefon baa lagu xukumaa. Ma suurta galayso in qof inta maxkamadda la keeno xoolo lagu qabsan karo, ilaa mooyaane qof sida wasiirkii hore ee budgetka loo haysto oo beena. Marka arrimahaasi waxa weeyaan waxay keensatay in xoolaha intaa leeg oo uu ninka leeyahay Saliim 1 milyaar baa oo doolaara taalay, meeluu ka keeno garan maayo ninkaasi lacagta intaa leeg. Wuxuuna u sheegay Jazeera Net, wayna qoran tahay ilaa iminka way taallaa, waa lagu laami karaa. Lacagta intaa leeg sidee u baaba'day isagoo Maarti sheegay 2025-ta? Sidee u baaba'day bisha Maayo ama bisha Abriil dhammaadkeega isbuucii hore? Sidee u baaba'day? Waa su'aal muhiima weeyaan oo in la gartaa. Arrin kale waxaa jirta culays le. Arrinta kale culays kale waxa weeyaan samaynta marka la samaynayo meeshan loo yaqaano fond souverain, sanduuqa qaranka, waxyaalada loo sameeya waxaa ka mid ah in cadaalad loo sameeyo jiilasha iminka nool iyo kuwa iman doona, sida ay samaysay waddanka la dhahda Singapore, sida ay samaysay Norway. Norway waxay u samaysay cadaalad lix generation, ka iminka jooga iyo shan soo socota. Jabuuti kuwa iminka jooga iyo cadaalad la'a oo ay ugu horeeyaan dhalinyarada 75% shaqa la'aantu ay haysato. Marka kuwii iminka joogay bay cadaalad la, generationada usii dhigaysid maxay tahay? Markaas su-aashu waxa weeyaan taxqiiqu numuw. Marka la xaqiijiyo horumar, waxaa laga fikiraa kuwa soo socda sidii horumar u gaadh wax loogu dhigi lahaa meel. Arrintaana waa fashal. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi nin mufakira oo mar dhaweyta dhintay oo Sacuudiya, wuxuu yidhi kelmad cajiiba. Wuxuu yidhi haddaad rabtid inaad ogaatid waddan inuu korayo ama inuu burburayo, laba meelood maa la eegaa buuri. Waxaa la eegaa maxaa ku badan, heesaha waddanka ku badan mise aqoonta ku badan? Jabuuti maxaa ku badan? Heesaha ku badan. Heesahaasay ugu badan yihiin. Ciidanka qaranku waxay sameeyeen koox heesta oo madaxweynaha ammaanta. Ciidanka boolisku waxay sameeyeen qolo heesta oo madaxweynaha ammaanta. Ciidanka baddu waxay samaysteen qolo madaxweynaha u heesta oo ammaanta. Waxay ku tartamayaan ciidamadii qaranka ee xuduudda inay difaacan ahayd inay ammaan sameeyaan. Markaas baa ragga abwaanada ee heesaha sameeya ee Soomaalida ayta loo yeedho iyuu nin walba qaataa boqolaal kun iyo tobaniyo kun oo dollar hees uu sameeyey oo loo dhiibay dhalinyar yar oo ku heesaya. Marka arrintaasi waxay keentay, wuxuu yidhi hadday arrintaasi dhacdo waxaa laga dhaqaaqaa waddankaasi ma hoos u socdaa mise kor u socdaa. Arrinta labaad waxaa la eegaa dalka, dadkaba waxaa lagu mashquuliyaa sport mise waxaa lagu mashquuliyaa jaamicado. Hadday jaamicaduhu ka badan yihiin meelaha sportiga lagu ciyaarayo, waddankaasi horumar buu gaaraya buuri. Hadday badan yihiin kuwa sporti ciyaaraya ay ka badan yihiin jaamicadahana, waa waddankaasi wuu sii socdaa buuri. Annaga waxaad arkaysaa dadka lagu mashquulinayo inay ordaan, iyada oo inta ordaysa ay yar tahayba. Annaga mashquul kale ayna haysto, waxaan ku tartarnaa jaadkaan ku tartarnaa, cunista qaadka iyaa lagu tartamaa. Marka ikhwaani fillah, maxaa burburiyey sanduuqan? Waxaa burburiyey Damiir la'aan baa burburisay. Maxaa yeelay damiirku waa koobaad. Laba, waxaa burburiyey istiraatiijiyad la'aan, oo dadka damiir ma leh, dadka waddanka sidana xadaya damiir ma leh, weliba keensanaya rag xadoo dibadda geynaya oo geynaya maaragtay waddan dhahdo maaragtay dibadda geynaya. Iminka matalan sharikadan la yidhaahdo Djibouti Telecom, sharikad baa laga dhex sameeyey. Sharikadda laga dhex sameeyey yaa leh? Waxaa leh madaxweynaha gabadhiisa, inanta uu dhalay iyo ninkii nin qaba, labadaas la bas, iyo nin kale oo isna gabadha kale qaba, saddexdaa qof isla leh. Sharikad ay leeyihiin bay samaysteen, bilyaraa loo xidhay, halka loo dhigay oo farqa Jabuutiya, waxaa yidhi adeegsadoo isticmaala. Marka arrimahaas oo kaleeta markuu waddan ka jiro waa dhibaato weyn weeyaan, waa dal burburay weeyaan. Walidaalika Ibn Khalduun raximahullah wuxuu yidhi: idaa dakhala almaliku aw alamiiru atijaarata, hadduu ninka maamulaha ee boqorka, madaxweynaha, xaakimku hadduu gala bayca mushtarka, fasadat itijaaratu wa fasadat isiyaasatu, tijaaradiina way fasaadaysaa, siyaasaddiina way fasaadaysaa. Annaga markaas si aqoonaan u hadlayna waxaan leenahay siyaasaddii Jabuutina way fasaaday, waa siyaasad naqaskii ku dhigay. Tijaaradiina way fasaaday, waa ninka arkay sanduuqii ugu dambeeyey oo 2020 la sameeyey, wuxuu cumrigiisu dhammaaday 2025. Marka mid kalaa jirto, dadka siyaasiyiinta markay ka hadlayaan ee mucaaradka ah waxay leeyihiin arrinta waxaa burburiyey waxyaalo normay ka sheekeynaya. Madaxweynaha markay la hadlayaan, madaxweyne normal ay la hadlayaan. Annaga qaladkan ku jirnay ka mid tahay. Jabuuti waa waddan aan normi ah, si dabiici uma noolo. Haddaad xal u keentid meel gayra dabiiciya, dabiiciya haddaad u keentid xal dabiiciya, xal nature haddaad u keentid meel gayra dabiiciya, hadaa qaldan. Marka waxaan rabnaa inaan keenno xal aan dabiici ahayn oo ah waxaan laga sheekeynaya waxa weeyaan waddanku wuxuu ku jiraa iflaas, uu burburay. Su-aashu markaa waxa weeyaan sidee u badbaadinaa Jabuuti? Taa way su-aashu. Jabuuti way burburtay economic ma, politic ma, social ma. Waxa nool waa raqdii waddanka, raqdiisii baa nool. Waxaan la boobay imika waa raqdii, laakiin jiritaankii dalku waa hoyday, uu ku daayey. Maxaa yeelaa markaa? Taa su-aashu weeyaan. Taa maan kale ka hadli doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Laakiin sanduuqa waxyaalada ugu wacan inuu burburo waa kaa. Ikhwaani fillah, waad mahadsantihiin. Intaan dib u kulmi doono waxaan insha Allahu tacaala idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulantay insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Soo qora wixii tacliiqa ee su'aalaha. Waxaan ka hadli doonaa sidaan u badbaadinaa dalkeenna iyo qarankeenna. Soo qora, waanan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, waanan ka doodi doonaa. Jazakum Allah khayr wa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.